Siyaasi Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona uu sheegay in arrintaasi tahay gaf lagula kacay, islamarkaasina eedeymo kuwaasi la mid ah uu u jeediyey hogaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye.
Halkan waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo qolooyin Kulmiye ahaa oo yidhi Cirayo xisbiguba waa Soomaali weyn. Waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku walata. Waxaan leeyahay marka hore xisbiga Kulmiye almiidaan waasic. Maalintii hore 42% bay ahayd, maantana waa 90%. Waxaasuna ayna kala saari mayso dadka masaakiinta ee caqligooda lagu ciyaaranaya. Waxaan leeyahay waa nabadgelyadiina ilaashada. Haddaan Kulmiye iyo Soomaaliya bal eegana, waxaan leeyahay war miyaan madaxweynaheenno iyo Abi iyo isxambaarsan iyo Farmaajo Hargeysa miyaan ka soo degi gaadhin? War midinkii Hargeysa Abi keenayey ee Farmaajo keenayey ee aanu garoonka istaagnay baa maanta cid kale ku sheegayaa inuu yahay Soomaali weyn. Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye, waar laysbaray, miidaankuna waa bannaan yahay. Dadka masaakiinta aana looma baahnaa. Haddaa isla haysaan Kulmiyow, garoonku waa bannaan yahay ee kubadda ka soo qayb gala. Waxaana leeyahay inta yaraa idiin hadhay ummadda nabadgelyadeeda ha jexsamanina.